Kalfadhiga afraad kulankiisii 14aad oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo xaadirtay 145 mudane. Ajendaha kulanka waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 10aad 2018-da, koramka annaga waa 145. Ajendaha shirka maadaama la qeybiyey maanta un la qeybiyey, ilama aha in akhrinta aan geli karno hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta. Waxay la tahay maanta unbaa la qeybiyey, marka akhrin ma geli karo. Qodobka kale waa qeybinta hindi sharciyeedka. Labadaba waxay noqonayaan qeybin. Kan horena wuxuu noqonayaa hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyo kan kale asagana qeybin unbuu noqonaya hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho kadib markii ciidamada ammaanka ay xireen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa gudoomiyaha u gudbiyey cabasho ka dhan ah ciidamadaasi oo is hor istaag ku sameeyey xildhibaanada xilli ay maanta lahaayeen kulanka baarlamaanka.
Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaa noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana, cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gediisan leh. Guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin, qaarkood amnigay qaabilsan yihiin, qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin, qaarkood bulshay qaabilsan yihiin. Haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen, waxay la tahay habka baarlamanka uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsaneen. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan. Wakti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan, sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada idinkaa ka mas-uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.